Hagar kuma shaqeeyaan, hawl kama cabsoodaan, hunguuri waynayaashana heshiis lama noqdaan. Waa mahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallaytu calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka alxamiidu almajiid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa maanta noo soo dhammaaday labadii maalmood doodii lagu lafaguraayey doorka haweenka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan la dagaalanka fikradaha xagjirka ah, kuwaasoo halakeeyey dhallinyaradeenna, raggeenna iyo gabdhaheenna. Waxaa ka soo baxay communiquegii halka laga akhriyey in maskax caafimaad qabta oo diyaar u ah inay arrintaas door ka qaadato ay halkan ka buuxdo. Waddankuna markuu sidan oo kale dhibaata ku dhacdo, haddaan loo wada istaagin rag iyo haween, qof walba doorka uu ka leeyahay uusan ka qaadanin, lagama yaabo inuu ka kabto dhibaatada gaartay. Sidaa awgeed waxay ila tahay Soomaaliya maanta waxay u soo hoyatay guul weyn oo ay ku naalooto, guul mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed door weyn ka qaadan doonta, waayo gabdhihii Soomaaliyeed oo aan kala harin waxay u istaageen oo u taagan yihiin ayaga oo ka mas-uula bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, bulshada Soomaaliyeed oo dhibaatada habeen walba kuwaa bariisata ama habeennimada lagu galo bariisada, bulshada mar waliba u taagan qaraxa iyo geerida, bulshada cabsida ku noolayd. Maanta gabdhaha Soomaaliyeed waxay u istaageen inay ka saaraan cabsida, inay ka saaraan cadowga, inay u istaagaan inay sabata bixiyaan ubadkooda iyo raggooda iyo gabdhahooda, iyagoo aan u kala harin. Waxaana runtii maanta shirkan ka soo baxay wax lagu naaloon karo oo keeni kara geesinimo, sababtoo ah haweenka Soomaaliyeed waa power, waa cudud, waa awood uusan maangaabku garan karin. Qofka maangaabka ah ma fahmi karo doorka haweeneydu ay qaadan karto, laakiin qofka caqliga leh wuu og yahay in aan haweenka Soomaaliyeed hadday istaagaan cadowgooda uusan ka guulaysan karaynin. Haweenkeenu waa garab, waa gargaar qarsoono maangaab ku garanay. Hooyoy gacaalo gurigii asluubtaay ubax naga guddoomo, guulayso, guulayso, guulayso weliga. Haweenkeennu waa garab, waa gargaar qarsoono maangaab ku garanayn. Abwaanku markuu lahaa wuxuu ka ambaqaadayey haweenku qiimaha ay mujtamaca u leeyihiin, waayo Soomaaliya waa ognahay xorriyaddeeda iyo madax bannaanideeda haweenka Soomaaliyeed jeer ay u istaageen ma aysan gaarin Soomaaliya xorriyad. Sidoo kale Soomaaliya markii ay burburtay haweenka Soomaaliyeed jeer aysan u istaagin, haddaysan u istaagi lahayn Soomaaliya oo aysan sabato bixi lahayn gudaha iyo dibaddaba Soomaaliya lama arkeen. Maantana argagixisada ayaan u istaagaynaa inaan ka dabargoyno dalkeenna. Waxaan u istaagaynaa inaan ka badbaadino carruurteenna. Waxaan u istaagaynaa inaan ka saarno guryaheenna. Waxaan u istaagaynaa inaan ka saarno goobaha shaqada. Waxaan u istaagaynaa inaan ka saarno waxbarashada. Waxaan u istaagaynaa inaan suuqyada ka saarno, sababtoo ah waa cadow nagu dhex nool oo na gumaadaayo oo marba mataqaana gees nooga soo baxaayo. Ma dhici karto waxa kani inay nagu sii dhex jiraan oo aan noolaano. Sidaa darteed geeri doortaye maanta aan go'ay taaganta, geeri doortaye maanta aan go'o, sababtoo ah ilmihii la duugi lahaa, carruurtii dalka u hari lahayd, dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed argagixisadaa laysay, argagixisadaa gumaaday, argagixisadaa ku adeegatay. Sidaa awgeed duugaheenna waxaa lagu ducaystaa: Ilaahay rabbiyow aynaan duugin. Waxaan duugnay carruurteenni baan duugnay, ilmaheenni baan god ka gelinay, waxaa ku baaba'ay dadkii dalka naga dhaxli lahaa. Sidaa awgeed xaq bay nagu tahay, waajibay nagu tahay islaamnimadeenna iyo sharafkeenna iyo cirdigeenna inaan ka badbaadino fikirka argagixisada ah oo guryaha noogu soo galay oo noogu soo gabaday.
Ma taqaannaa ii sheeg fikradaha qaldan oo diinta loo adeegsanayo oo wax ka jira aan la arag. Diinta islaamku waa diin nabadeed, waa diin nasteexa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu talagalay adduunka in lagu maamulo, aakhirana loogu shaqaysto. Ma jirto argagixisadu waxa ay wadaan meel ay ka soo gasho diinta islaamka. Ma jirto wiil hooyadii inta ismiineeya qarxin kara, islaamnimana ma sheegan karo, mana ku ma taqaannaa marmarsoon karo waxaana qof muslina. Sidaa awgeed maanta waxaa cad meel ay ku gabato argagixiso inaysan Soomaaliya ka jirin, guri ay geli kartaa inaysan jirin, in goob kastoo ay joogto aan ugu gelayno, inaan ka soo saarayno. Waxaan diyaaru nahay in la badbaadiyo dadka la duufsaday, dadka la maandooriyey, sababtoo ah ilmaha ay ku shaqaystaan fursad ma helin, waxbarasho ma helin, diin ma helin, barbaarin suuban ma helin, dowlad difaacda ma helin, hooyo iyo aabe intay kalgacal siiyeen ku barbaariyey muxuu u baahan yahay cunugan ma jirto. Sidaa awgeed ilmahaasaas oo kale looga faa'iidaystay oo waalidkood laga qaatay oo awoodda loo sheegtay oo ayaga laftigooda lagu soo dagaalgeliyo inay dhintaan, haddii ayna isdilinna in la dili doono. Waa inaan badbaadinaa, waa inaan diyaar u noqonnaa inaan soo dhawayno wiilasheenna, gabdhaheenna, hooyooyinkeenna ay xoogga ku haystaan, inaan gogol nabada u fidinno, inaan ku soo dhawayno guryaheenna, inaan siino fursado, inaan waxbarasho u raadinno, inaan ka bedelno nolosha lagu gumaysanayo oo ay ku jiraan oo aan diinta islaamka iyo dadnimada midna meel ka soo geli karin. Aad baad ugu mahadsantihiin dadaalkiinna. Waxaan ku faraxsanahay oo aan aad ugu faraxsanahay, annaga waaba waaweynahay, diyaarna waxaanu nahay geerida, laakiin waxaan ku faraxsanaa gabdhaha dhallinyarada ah ee quruxda badan ee shirka ka soo qayb galay, doorka lixaadka leh ee geesinimada leh ee aqoon-yahanimada leh oo ay shirka uga qayb galeen, talooyinkii ay soo jeediyeen, sidii ay noogu muujiyeen inaanan gabla noqonaynin oo ayagu ay gelayaan booska annagu aan ku jirno, oo dalka ay daafacayaan, oo ay diinta daafacayaan, oo ay dadnimada soomaalinimada daafacayaan. Aadaa ugu faraxsanahay intii ka qayb gashay dooda, intii ra'yiga ka soo jeedisay, intii timid ay soo xilqaantay. Dhammaanteen guusha maanta la gaaray waa wada leenahay, waana awood, waa power, waa cudud, waa caqli iyo maskax cid celin kartaa aysan jirin oo bannaanka yaalla. Qorax sacabada laguma qarin karo. Haweenka Soomaaliyeed waa geesiyaal, dalka ayagaa sabata bixiyey, haddana ayagaa u taagan inay u dagaalamaan oo cadowga ka caabiyaan. Sidaa awgeed waxaan ku kalsoonahay dadaalkiinna, waxaan aaminsanahay inaad ka miro dhalinaysaan. Waxaad tihiin maskaxdii ummadda Soomaaliyeed, waxaad tihiin mas'uuliyiintii lagu seexanayey oo gobolka Banaadir heeganka ka gelaya habeenkii oo habeen iyo maalin u daaf wareegayay inay cadowga ka celiyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaad tihiin maskaxdii u adeegaysa shacbiga ku nool gobolka Banaadir. Banaadir waxay noqotay halaq iyo galeen, meel cadowga ku soo gabado, meel baa halhu noo soo galaan, meelna lagu dhuunto oo meelna laga jira aanaan garanayn. Gabdhuhu marka waa in guri iyo geed iyo goob iyo garaash iyo dugsi iyo suuq ay istaagaan oo habeen iyo maalin cadowga uusan helin fursad uu nooga faa'iidayso. Baabuur qarax sida iyo mid ismiineeya oo ka dhimanaya ilmaheenna oo naftiisa halligaaya oo cadowga ka faa'iidaystay inaan dhexda u xiranno si aysan mar dambe aysan u dhicin. Waayo Xamar waa caasimadii Soomaaliya, qof kasta oo Soomaali ah ayaa iska leh, qof kasta oo Soomaali ah ayaa ku nool. Haddii meesha aan ku midaysannahay aan badbaadin weyno oo aan ka shaqayn weyno, cadowgu wuxuu ku fidayaa dalka oo dhan, laakiin hadda Xamar uu ku jiraa, meelaha kale awood kuma laha, waa la arki karaa, meel ku gabadana ma jirto, dadka ku noolna waa dad tirsan, laakiin magaalo ay ku hoyato 3 malyan iyo in ka badan oo Soomaaliya ku taalla oo aan Xamar ahayn ma jirto, sababtoo ah magaaladani waa kulmiso, waa caasimadii, waa maskaxdii, waa madaxii. Haddii Xamar la xoreeyo, Soomaaliya waa xorowday. Sida awgeed aan isugu tagno, dhexdana aan xiranno, aan u istaagno sida cadowga uga qaadi lahayn ma taqaannaa dhibaatada uu ku hayo magaalada Muqdisho iyo shacbiga ku nool oo aan ka mid ka nahay. Qofkuna waajib ay ku tahay inuu daafaco dadnimadiisa iyo diintiisa iyo cirdigiisa. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa adkaysiga iyo dulqaadka.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa maskax tuujinta iyo miro dhalinta. Waxaan idinkaga mahad celinayaa kalsoonida iyo geesinimada aad naftiina ku qabtaan, waayo qofka bini aadamka hal mar uu dhimanaya, laba mar ma dhiman karo. Qofka Ilaahay wuxuu ugu talagalay maalin inuu dhinto, maalinta loogu talagalayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala looxul maxfuudkuu ku qoray. Inaan ka cabsano cadowgeenna waxay nagu tahay doqonnimo, waxay nagu tahay inaanaan jirin oo kale. Sidaa awgeed waa inaan bannaanka u taaganahay habeen iyo maalin in cadowguusan naga guulaysan, mana naga guulaysan karo. Inta aan kala qaybsannahay, inta aan kala maqannahay, inta aan maaragtay aynan u tabaabushaysan ayaa laga yaabaa inuu maalmo sii jiro. Laakiin mar haddii saan oo kale ay dhacday oo laysu yimid oo la tashaday oo go'aan la gaaray, go'aankaasi waa fulin. Cadowguna waa inuu ka carara dalka oo isaga baxo inta aan loogu imaan meesha uu ku jiro. Waa mahadsantihiin. Heesihii badnaa, gubaabadii faraha badnayd, talooyinkii qiimaha badnaa oo aad shirka uga qayb gasheen waa tan ka dhigtay maanta inuu shirkaani noqdo inuu ka taliyo aayaha ummadda Soomaaliyeed, inuu noqdo mid ka turjumaya baahideenna iyo dareenkeenna runta ah, iyo in aanu ku baaqno waxa aan u soconno iyo ujeeddada aan leenahay inay tahay inaan cadowgeenna uusan nagu soo dhex gabanin oo aan iska qabanno. Aad iyo aad aan idinkugu mahad celinayaa dhammaan ergooyinka ka yimid 17-ka degmo ee ururada haweenka oo doorka muhiimka ah shirka ka qaatay, aaday u mahadsan yihiin. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa gabdhaha ee ganacsatada ururadooda. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa gabdhaha civil society-ga ee nagala soo qayb.